Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Koonfur Galbeed ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Shacabka Tube ayaad naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid a Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu qabanqaabinayaa doorasho dadban oo uu ku qabsado magaalada Baydhaba. Sirdoonada Etoobiya iyo kuwa Imaaraadka Carabta ayaa la fahansan yahay inay kaalin weyn ku leeyihiin Lafta Gareen iyo qaabkii uu ku tegay magaalada Baydhaba, iyada oo Lafta Gareen go'aano cadcad maamulkiisa uu qaatay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana shirar ayay qabsadeen madaxda reer Koonfur Galbeed ee dowladda ku jira oo Aadan Madoobe iyo Wasiir Jaamac iyo Xasan Eela ay uga horeeyaan, waxayna go'aansadeen in lasii kordhiyo ciidamada la dagaalamaya Lafta Gareen, dhaqaalo badan la siiyo, hubkana loo badiyo si ay ula dagaalamaan Cabdilcasiis Lafta Gareen. Amniga magaalada Baydhabana ciidamo Etoobiyaan ayaa toos lagu wareejinayaa si ay ammaanka u ilaaliyaan inta doorashooyinka ay ka dhacayaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Shacabka Tube. Like inaad dhahdo muuqaalka dhiirigelinay noo tahay, inaad subscribe dhahdo dhiirigelinay noo tahay, qaybta commentigana fikradahaada quruxda badan inaad noogu soo gudbisaan rajaynayaa. Waa 18-ka bisha Maarso 2026-ka. Dhinaca kale waxay ku beegan tahay 29-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Meesha ahayd Koonfur Galbeed dhiig inuu ku daato ayay halis ugu jirtaa. Cabdilcasiis Lafta Gareen isagoo la la'yahay halka jaan iyo cirib uu dhigay, waa tii shalay uu tegay magaalada. Sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Imaaraadka kaalin ku lahaa in ninkaas la geeyo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kaalin bay ku lahaayeen iyo Sheekh Shariif. Waxaa la leeyahay ninkii waxaa damiintay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo yidhaahday dowladda Soomaaliya ninkan lama shaqaynayo, waa inaad idinka la shaqaysaa. Haddaba ninkan Lafta Gareena shalay maamulkiisa wuxuu ku dhawaaqay in uu xiriirka u jaray dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Cabdilcasiis Lafta Gareen uu ku dhawaaqay in doorasho uu qabsanayo. Doorashada ay qabsanayaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa guddiga doorashada sameynaya Sabtida ama Axadda lagu dhawaaqi doonaa oo bacdul ciid ah. Lafta Gareen wuxuu raacay jidkii hore ay u mareen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo meel iska dhigay doorasho dadban, oo meel iska dhigay doorashada dastuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu wado Xasan Sheekh. Islamarkaana Axmed Madoobe doorasho qabsaday, horey Dani doorasho u haystay oo mandate u haystaa. Ninkii ahaa Firdhiye dowladda Soomaaliya doorasho ay u qabatay, doorasho dadbanay ahayd. Haddii Lafta Gareen meeshan uu ka baxo, waxaa isku soo haraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ilmo Hiraab. Qoorqoor isagaanba caga badan ku taagnayn oo dowladda la sii joogi doonin sida hadda la arkayo. Sidaas daraaddeed in doorasho uu qabsado Lafta Gareen waxaa lagu qeexayaa in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmay. Jabhadaa lagu kiciyey ninka ahaa Lafta Gareen. Jabhadihii horta waa lasii xoojinayaa. Waxaa magaalada Muqdisho ku shiray gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda Soomaaliya Xasan Eelay iyo Wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laga shiray in horta hub lagu daabulo Koonfur Galbeed oo Daynuunay la geeyo, Qansax Dheere la geeyo, Buur Hakaba la geeyo, meel kastoo looga soo horjeedo Lafta Gareen. Ciidanka banaanka Baydhabo fadhiya xitaa waa helayaan hubka. In Lafta Gareen dagaal xoogan lala galo. Arrinta ciidamada Itoobiyaankana dowladda Soomaaliya xal ay u keento, oo Itoobiyaanka hadda toos waxay ula safan yihiin Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sidaas daraaddeed Itoobiyaanku iyaguna go'aanay gaari doonaan, laakiin dowladda Soomaaliyana go'aan baa meel u yaalla. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta qoraal ay soo saartay oo la yaab leh oo ay ku leedahay: annagu xasilooni darrada Koonfur Galbeed kama shaqaynayno. Koonfur Galbeed dhamaystirka dastuurkay ka qayb qaadatay, doorasho qof iyo codda borseeskeeda ka qayb qaadatay. Waxaan ka xunnahay in maamulka Koonfur Galbeed xiriirka uu jaray dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaasna wax jira ma ahay leeyihin. Ninka ah Cabdilcasiis Lafta Gareen Itoobiyaanka awood dheeraad uu siin doonaa, amniga magaalada Baydhabana iyagaa la wareegi doona. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in Cabdilcasiis Lafta Gareen uu go'aan ku gaaray mucaaradka inuu toos ula safto Axmed Madoobe, Siciid Deni Iyo Sheekh Shariifna uu kasoo ag muuqdo, taas oo micnaheedu ay tahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inuu ku biirayo. Waxaa muuqata inuu isaga tegay Cabdilcasiis Lafta Gareen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Horta dagaalkan hadda wuxuu u dhexeeyaa xisbiga JSP oo u dhexeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka isdagaashan. Warar ku dhow xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaardhaaranayo, una dhaaranayo inuu weerari doono magaalada Baydhaba. Cabdilcasiis Lafta Gareen in muddo dowladda la soo shaqeeyey, 3 sano iyo dhowr bilood, doorasho qof iyo codow wuu diiday, dastuurkiina waa diiday. Ninka ahaa Qoorqoor dastuurka waa ka gaabsaday, doorasho qof iyo cod ahna waa ka gaabsaday. Qofka xiga ee raaci doona Lafta Gareenna inuu Qoorqoor noqon doona loo malaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa ma wuxuu ka shaqeynayaa, xitaa haddii Qoorqoor la joogo, siyaasad beesha Hawiye oo keliya ay leedahay iyo doorasho Hawiye oo keliya ay qabsanayaan? Waa macquul maaha, ilmaha yaraa bay noqonaysaa. Haddii uu yidhaahdo Koonfur Galbeed waa iga tagtaye, Jubbaland waa iga tagtay, waa iga tagtay, meesha ahayd Puntland, anigu waxaan haystaa Waqooyi Bari oo maamul Daarood ah, Galmudug oo maamul Hawiye ah, Hirshabelle oo maamul Hawiye ah, gobolka Banaadir oo maamul Hawiye aan isku haystaa, haddii uu yidhaahdo Madaxweyne Xasan, Soomaali heshiisa sidaas muu ku helaya? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo la fahmi karo inaysan caqliga gelin. Horta qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka Etoobiya ku cayaaray, sirdoonka Imaaraadkan waa sii raaciyey. Madaxweyne Xasan maanta talo farihiisa kuma jirto. Wadahadal uu isku dayey, Itoobiyaanku yiri ninkan wadahadal hananoo furo, Itoobiyaankii dhabarkay ka jibiyeen madaxweynihii Jamhuuriyadda. Waana tii diyaarad military lagu geeyey Lafta Gareen magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan marka waxay kutusaysaa, daawade, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantadan la joogo tale faraha aysan ugu jirin, waqtigana uu hayo oo mucaaradka ay leeyihiin: "Madaxweyne Xasan, annaga waxaan kuu haynaa 50 iyo dhowr maalmooda ku harsan, 50 iyo dhowr maalmood kadibna ma tihid madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya madaxweyne ka ah." Qofka kuugu dhow ee ku xishmeynaya wuxuu ku leeyahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay. Taasi oo iyaduna ah arrin kale oo caqabadeeda leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii wajahi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin cabqari ah oo siyaasi ay muxaafidka u arkaan, nin waxaan kala tuuraya mucaaradka u arkaan, laakiin muxaafidkii hadda waa aamusan yihiin intooda badan. Xitaa CBB dii ayaaban qorshihii uu adeegsaday Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo heerka uu gaarsiisaya. Marka daawadayaal, wixii koley macluumaad ah ee soo kordha waan eegi doonaa. Waxaana sidoo kale la warinayaa in dhaqdhaqaaqyada socda ay yihiin in Lafta Gareen maamulkiisa go-aan horle uu qaadan doono, doorashooyinkana loo diyaar garoobayo. Doorashadaas haddii ay ka dhacdo Baydhabana, doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurkii madaxweynaha uu ku mashquulsanaa muddo ka badan 3 sano meeshaas ayay ka baxayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.